Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa arrimaha immigrationka, laakiin ma aha immigrationkii aad oga barateen aan ka hadli jirnay ee dalkan Maraykanka. Waxaan ka hadli doonaa immigrationka wadanka Sweden oo ay wax ka soo kordheen. Waxaa ka soo kordhay arrin wadankaas in lacag qofka rabo inuu self repatriation isku sameeyo oo dalkiisii hooyo dib ugu laabto, in lacag waalan oo actually fiican oo qofka uu maaragtay haddii dalkiisii uu tago wax ku qabsan karo ay offer garaynayaan dowladdan cusub ee hadda la wareegtay xilka Sweden. Dowladda hadda la wareegtay ayaa waxa ay tahay dowlad dimuqraadi ah oo right wing democratic government ayaa la wareegtay, garabka midig. Garabka midigna dadka soo galootiga ah ma jecla. Shacabkii already dalka Sweden waa waxay u tuseen dadkii ay soo dhoweyn jireen, maadaama ay ahayd Sweden dowladda ugu friendlysan markay noqoto xagga immigrationka wadamada Yurub, ayaa waxaa dadka loo tusay in dadkan soo galootiga ay khatar ku yihiin, aysan qaadi karin, systemkoodana uusan afford garayn karin inuu sii hayo. Haddaba ninka ministerka u ah ama wasiirka u qaabilsan migrationka waxaa la yidhahdaa Johan Forssell ayaa waxa uu sameeyey announcement Khamiistii lasoo dhaafay. Ogeysiiskaasna waxa uu ka waday, wuxuu ku sheegay in there are a paradigm shift in our migration policy. Migration policyga dadkii soo galootiga ahaa policygii ay ka lahaayeen ayaa isbedelay. Waxaana aan ku jiraa, buu yidhi, isbedel weyn in aan ka samayno xagga dadka soo galootiga ah. Wuxuu sheegay in dowladda Sweden ay diyaar la tahay qof kasta oo qaxooti ah oo dalkooda soo galay oo aan shaqo ku haysan oo aan nolol horumar aanan ka gaarin in ay offer garaynayaan lacag $34,000 ah in ay qofkiiba ay siin doonaan. Qof kasta oo marka sameeya self repatriation oo isaga dhaha, "Okay, dalkaygan ku noqonaya," waxay offer garaynayaan $34,000 lacag gaaraysa per head, calaa qof weye. Waxay sheegeen, wuxuu sheegay in hadda ay leeyihiin policy. Policygaasna qofka dalkiisa ku noqonayo keliya uu helayo 10,000 oo kronor oo u dhiganta $976. Wax $1,000 ka yar ayaa hadda offer gareeyaan. Caruurtana waxay offer gareeyaan 5000 kronor oo $450 u dhiganta. So also waxay sheegeen in familkana, haddii family ay rabaan inay noqdaan, aabbo iyo hooyo iyo shan cunug oo ay dhaleen oo dalkooda hooyo ay ku noqdaan, lacagta hadda ugu badan la siiyo $3,903 baa capka ah. Intaas ka badan ma bixinayaan. Laakiin waxa hadda ay sheegeen in calaa qof $34,000 la siini doono. Waxa ay sheegeen oo kale in hal qof so far ilaa systemkan tobanka kunka dollar markay bilaabeen hal qof uu qaatay. However, he said the offer is little used and was taken by only one migrant. Hal qof oo qaxootiya ayaa qaatay 2023gii, sanadkii lasoo dhaafay. Marka waan rajaynayaa, buu dhahay, in dadka aan shaqada ka haynin dalkan oo aan waxba ku haysan oo ceyrta ku nool oo iska jooga waddanka Sweden ay rabaan in ay qaadan doonaan programkan, maadaama uu sheegay this will mostly appeal to migrants who are long-term unemployed, reliant on state welfare. Dadka waqti dheer aan shaqana helin, ceyrtana ku dul noolaa, in ay ka faa'iideysan doonaan oo ay rajo gelin doonto in ay $34,000 calaa qof haddii la dhaho ay qaadan doonaan. So waxaa kasoo horjeeda left wing qolyaha ah, garabka bidix qolyaha ah, oo iyagu aad iyo aad uga soo horjeeda policygan, inkasta oo uu baasay policyga ayna rabaa ayna already dowladda ay offer garaynaysaba oo ay leedahay lacagtan haddii aan offer garayno dad badan ayaa noqon doono. Marka waxay kutusaysaa, bay yidhaahdeen, in Sweden oo ahaa wadanka ugu fudud xagga dadka soo galootiga ah oo marka hore dhib badan aan lagu qabin, in ay noqon doonto meel qaxootiga laga midab takooro. Waxaa oo kale sidoo kale la sheegay wadamada Yurub in ay leeyihiin already programyo noocan ah, laakiin wax u dhow $34,000 calaa qof in la siiyo ma hayaan migrants. Dadka hadda fiiri qaxootiga ah Jermanka, haddaad rabto Jermankii inaad iska tarxiisho adiga oo aad tirahdo dalkaygan ku noqonaya, Jermanka wuxuu offer gareeyaa ama uu bixiyaa $2,000. $2,800 waxaa bixiya wadanka France. Norway waxa ay bixisaa $1,400 and more than $15,000 ayay bixisaa wadanka Denmark. Haddii aad Denmark rabtid inaad ka noqoto oo aad degan tahay that Danish country aad degan tahay, of course Copenhagen iyo magaalooyinka kaleba, haddaad rabto inaad ka noqoto, waxaa ay offer garaysaa dowladdaas $15,000 in ka badan ayay bixisaa. Laakiin wax usoo dhowaan karo ma leh wadanka Sweden oo isagu koobka jebiyey oo bixinayo $34,000 January 2026 haddii la gaaro, insha Allahu tacaala, ayay offer garanayaan lacagtaas. Midda kale, waxa arrinkan uu la yimi in ay aad iyo aad u ilaaliyeen dadka asylumka ah oo isdhiibayo xagga immigrationka. Dadka asylumka oo iska dhiibayo wadanka Sweden aad iyo aad ayaa loo yareeyey. Waxaa kale oo la adkeeyey immigration ruleska, shuruucda immigrationka. So wadankaas markii ay numberka asylumkana ay yareeyeen, dadka immigration ruleskana ay ku adkeeyeen, waxaa hadda ay noqon doontaa baa la yidhi sanadkan markii ugu horreysay oo Sweden dadkii iska dhiibi jiray sanad walbo dad ka yar ay iska dhiibi doonaan. So far haddeer waxaa iska dhiibtay bay yidhaahdeen 5,600 oo asylum applications ayay heleen ilaa July 28 kan sanadkan aan ku jirno. So from January 1 to July 28 only waxaa isdhiibtay 5,600 oo asylum applications ayay qabteen, meesha sanadadii hore ay qaban jireen. Anaa idin sheegayo, 2023 immigration increased. Waxa ay in 2015 Sweden waxa ay heshay 163,000 oo applications ah. So hadda waxay heshay keliya 5,600, which means sanadka haddii uu dhammaado until waxay ahayd July 28, 28 adiga August bilowgeedii, 4 bilood bisaaba ka dhimanba sanadka, 10,000 ka yar bay helayaan oo applications ah, halka 2015kii 163,000 oo application ay qabteen. So wadankii wuxuu sii noqonayaa wadan aan soo dhaweynaynin dadka soo galootiga ah. Kuwii dalka joogay oo rabay in ay maaragtay sharci la-aanta ku dhacday ama ceerta iska qaadanayay ama sharciga lahaaba, in ay iyagana dib inay u celiyaan ay rabaan oo lacagahaas ay rabaan in ay kusoo jiitaan oo ay rabaan $34,000 calaa qof hadday bixinayaan, dad fara badan ayaa kolley dib u noqon doona. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Don't forget inaad like saartid videoga, aad sharena garaysid, insha Allahu tacaala. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe to the channel, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.